Halkan oo xabaalaha koonfur kaga beegan magaalada Berbera waxaa hadda lagu aasaya Alla naxariistii jannaha ka waraabiye Kabtan Yuusuf Aar Ducaale oo loo yaqaanay Kabtan Shayse, oo ka mid ahaa kabtanada khuburada ah ee aqoonta dheer u lahaa dhinaca badda, oo habeenkii xalay ha u geeriyooda Allaha u naxariistay xanuunka halista ah ee coronavirus. Marxuumka ayaa aaskiisa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin iyo sidoo kale madax kala duwan oo ka kala socday hay-adaha laamaha dowladda sida dekedda Berbera, gobolka iyo sidoo kale hay-adaha kale ee la halmaala. Waxaanay halkan tacsi uga direen Alla naxariistii jannaha ka waraabiye eheladii uu ka geeriyooday iyo sidoo kale guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Karin Hagal afartanaadkii buu ka baxay dalka, wuxuu noqday seaman iyo baxri. Raggii baxarida ahaa meel aysa soo gaadheen waa kan Yuusuf Cali Nuur iyo Badayn kolley wuu isku daa malaa, wuu isku dhadhawaayeen ayay iyo Mahdi baa jooga. Muddo laga joogo imika 51 sannadood ayuu ku soo noqday dalka isagoo chief pilot ah. Wuxuu ka bilaabay Berbera ilaa maanta uu geeriyoodana wuxuu taagnaa Berbera. Wuxuu ahaa ashkaastii Soomaaliyeed iyadoon Soomaaliduba badda aqoonin badda aqoonteeda bartay.
Shaqadii ugu horreysay wuxuu imtixaan ka galay magaalada Kismaayo, dabadeedna number one-ka ayuu galay. Halkaasuu muddo sannada ka shaqaynayay. 70kii ayaa magaaladan aynu joognay Berbere loo soo beddelay. 70kii ilaa maanta uu xaqu ugu yimi Berbere ayuu joogay.
Anigu 40 sano isnaqaanay, bad baan ku soo shaqaynay, macallimiinteydii buu ahaa. Ninkan wuxuu ahaa mar laba goor baa Xamarna lagu keenay. Waxaa jira ilaa markaba la xidhi kari waayey, mid tankara iyo mid kale. Inta pilot-an garanayo nin aqoon la aqoona maha jiro, Somaliland ha noqoto Somaliland ma jiro. Runtii waa aqoontii nagu dambeysay. Anigu ii sheekaysanay 1942 ayuu Berbere ka dhoofay, 42.
Addoon intaan garanayo iminka muddo 50kii sannadood dambe ahlul cibaada ah oo salaada aan ka tegin oo xajiyey buu ahaa. Addoon Ilaahay u dhib yareeyeybu haddaadiisa iyo cimrigiisu aanay islahayn.
Wuxuu ahaa shakhsiyad wanaagsan, shakhsiyad calool xaadhan, shakhsiyad aan qabyaaladda aqoon. Ilaahay naxariis janaa ka waraabiyo.
Shayse ayaa lagu magacaabi jiray. Runtii waxaan ahaa anugu ardaydiisii, dadkii ka soo aflaxay baan ahaa. Runtaana wanaagsan trainingkuuna siiya ayaan halkaa ku soo gaadhin. Shakhsiyad fiican buu ahaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aniga wuu igu soo tabcay, specially wuxuu ahaa is my father, aabbahay oo kale ahaa. Waxaan Ilaahay uga baryaa subxaana wa tacaala inuu godka u nuuro.
Abtiye Yuusuf Aar Ducaale Yaasiin, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qowlka saabidka ah ku sugo. Ilaahay markhaati wacan baa uga dhacay adduunyada ee Jannatalfarduusa aclaa Allaha ku macsuumo. Ilaahay waxaan uga baryayaa su'aalaha iminka la weydiinayo Ilaahay inuu fududeeyo.
Kii fara kutiriska ahaa ee markii ajanabiga ee maaragtay Ruushka wax ka bartay ee waddanka intaas qof soo aflixiyey, laakiin siduu inoo sheegaya Maareeye Bile, waxaa loo baahan yahay dadkii uu waxbaray in iyaguna marka taariikhdaas kole maanta ay ka tegaan.
Ilaahay dembigiisa ha dhaafee, wuxuu ahaa aabbahay saaxiibkii, marna wuxuu ahaa ninkii iigu horreeyey shaqo gacanta i qabtay i shaqo geeya ayuu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Markaa waxaan halkan samir iyo iimaan ka leeyahay ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo reer Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay u duceeya.
Oo muddo 51 sannadooda sida la sheegay mihnadan bayloodnimada ama baxriyadda ku soo dhex jiray, oo halkanna ay imika ka xusayeen ciddii uu soo train gareeyey ama raggii uu maanta shaqada dekedda Berbera ka haya ee uu soo tababaray ee halkan magaciisa ka xusayeen. Waxa kale oo aynu dhammaan u ducaynaynaa ama aynu leenahay Ilaahay jannatu fardowsaha ka waraabiyo intii u geeriyootay.
Intii ugu dambeysay ilaa laga soo bilaabo 69kii waxa uu ku howlanaayo uu ku jiray arrimaha maraakiibta. 69kii buu gegida Soomaalida yimi, isagoo waddanka Germany ka yimi oo ku soo takhasusay cilmiga maraakiibta. Markaasuu ka bilaabay 69kii Kismaayo shaqadiisii ugu horreysay. Halkaasuu sanad markuu joogay uu codsaday in Somaliland loo bedelo. Markaas halkan loo keenay, 70kii loo soo bedelay. Ilaa iyo 70kii ilaa iyo maanta waxa uu ku howlanaa un howlaha badda.
Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Addoon wanaagsan oo saalaxa buu ahaa. 50kii sane ugu dambeeyeyna wuxuu ahaa waxaa allaaliya waxaa badda aanu kaga shaqayno intooda badan isagaa macallinkiisii ahaa.
Dee maanta waxaa tusaaleed ku filanba isagay 100 da'diisu ku dhowdhowdahay inuu ilaa iminkadaa shaqaynayo, uu tababaro bixinayo. Dee insha Allahu tacaala Ilahay waxaan u baryaynaa kelmadda xaqa inuu ku sugo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Kabtan Yuusuf Sheyse, alla naxariistii jannaha ka waraabiyo, oo habeenkii xalay ha ku geeriyooday magaalada Berbera, waxa uu ku dhashay 1930kii degmada Xagal ee dhinaca bari ee magaalada Berbera, waxaana uu maanta ku geeriyooday da'da 91. Waxa uu ka mid ahaa muddooyinkii u dambeeyey dadka cibaadada Alle iyo masaajidada laasimay ee ku foganaa. Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, maanta ayaa lagu duugay xabaalaha dhinaca koonfureed ee degmada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.